Diir iyo uliya diir. Dadku waa midkii Ingiriiska jiray, dalku waa mid qudha iyo uliya diir iyo uliya diir. Intu waa Islaam cid doori karin, dusha waxaa suran calana degayn, calana degayn, calana degayn. Intu waa Islaam cid doori karin, dusha waxaa suran calana degayn, calana degayn, calan aan degayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cidi lahagalay, aan cidi lahagalay. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cidi lahagalay, aan cidi lahagalay. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Dhammaantiin alaala wixii Somalilander qaranka iyo calanka iyo dhiiga iyo dhuuxu dhaqaaqay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo all Somalilander sheergareeya.
Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cidi lahagalay, aan cidi lahagalay. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland Dalkayga Somaliland, dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Daandaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynlayn, aan ducaa ducaynlayn. Daandaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynlayn, aan ducaa ducaynlayn. Wixii uu dhigay iyo kadigtoon wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga, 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 alaga duduucay, alaga, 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 alaga duduucay. Wixii uu dhigay iyo kadigtoon wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga, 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 alaga duduucay, alaga, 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 alaga duduucay.
Waar fiqi u geeya oo dhagaha furtee.
Coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynlayn, aan ducaa ducaynlayn. Wixii uu dhigay iyo kadigtoon wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga, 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 alaga duduucay, alaga, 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 alaga. Wixii uu dhigay iyo kadigtoon wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga, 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 alaga duduucay, alaga, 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 alaga duduucay. Wadaagidaydiyo garanahaya kii tagay, dakharkii igaadhiyo gogashada ka bahir qaba daa'ino walahayo ayga dulmiga nagaha xidhan, ayga dulmiga nagaha xidhan. Wadaagidaydiyo garanahaya kii tagay, dakharkii igaadhiyo gogashada ka bahir qaba daayino walahayo ayga dulmiga nagaha xidhay, ayga dulmiga nagaha xidhay. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, caaqilkii qarankaa idin salaamaya. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idin salaamaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo ay iga dhegaysanaysaanna waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ha noolaado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba. Horta marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle inoo dhameeyey doorasho isa saara oo aynu kaga soo baxnay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo aynu kaga soo baxnay doorasho isa saara tii ururada iyo madaxtooyada. Labadaana waxaa mahad ku leh Ilaahay jalla sha'nuhu, sababna uu uga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ammaan gaara dhammaanteenba uga dirayno, oo aynu leenahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo. Waktigii 7da sano ahaa ee uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo shaqaynayay, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa cimriga inuu barakeeyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda oo haatan waktigiisu gabagaba yahay. Waxaynan ugu ammaanaynaa Muuse isasaar, Muuse doorasho. Waxaynu uga mahad celinaynaa in doorashada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo isa saaran oo si qurux badan oo indhaha caalamka o dhani eegayo aynu uga baxnay. Taana uu inagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale oo iyadana ammaan mudan oo aynu aad iyo aad runtii darajiyo qiimaba mudan doorashadii dambe isasaarka ahayd ee 13-kii November qarankani ku guuleystay, oo ahayd free and fair elected, doorashadii shanaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ammaanteeda iyo bogaaninteeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qayimkeedaba uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ahaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda, haatanna shacbigu mandate ka bixiyeen inuu nasto. Wax badan baynu ku xasuusanaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa wixii dee uu inoo soo qabtay, waxaynu ku xasuusanaynaa wixii dhacdooyin dalka ka dhacay, oo nolol waliba waxay leedahay gu iyo jiilaal. Marka intii jiilaalana waxaynu odhanaynaa waayahayo waqtigaa watay, intii gu-ana waxaynu leenahay falilaahi alxamdu ee biyo lahayd ee dhamaystirta mashaariicdii Axmed Siilaanyo lahayd. Waynu uga mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu uga mahad celinaynaa Berbera Corridor inuu dhamaystiray. Waxaynu uga mahad celinaynaa inuu dul istaagay bridge-yadii maamulkii hore ee Kulmiyihii hore egaska ahaa iyo halkuu kaga tegay. Madaxweyne Qabyo Tire waxaynu leenahay waa dhamaystirtay mashaariicdii xisbiga Kulmiye, 14 sanana wuu soo xukumayey xisbiga talada haya ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu kalooynu isagana ku ammaanaynaa kobcinta dimuqraadiyadda iyo amniga, oo xaaladaha iyo waktigo iska adag daraaddeed waxaynu ku jirnaa age of knowledge and enlightenment, oo iyadu dee xaalad waliba dibadda usoo baxayso. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waktiga uu xukuumaddu jirtay iyo xukuumadahan dambe iman doonaba dee waa age of knowledge and enlightenment. Marka taa lafteeduna dee tooshash fara badan bay runtii dee iyadana ay shiday oo ay qeyb weyn ka ahayd. Marka overall, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii uu soo qabtay, uu qarankan usoo qabtay. Waxaa kaloo looga mahad celinayaa halgankii uu dalkan usoo galay, intii tacabkiisa iyo karaankiisa ah ee uu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo qabtay. Waxaan uga mahad celinaynaa tacab kasta oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay. Waxaana aynu jecelnahay dhammaanteenba waktigu markuu dhammaado inaynu si sharaf iyo karaamo leh ku anbabixino madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxay nagu waajibaa maamuuskiisa, waxay nagu waajibaa amnigiisa, waxay nagu waajibaa karaamada dastuuriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba ay farayso inuu helo oo uu ka helo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuriyana. Marka waa u mahad celinaynaa marwada qaranka, waa u mahad celinaynaa marwada labaad ee qaranka, waa u mahad celinaynaa waxa weeye dee intii xukunka iyo talada iyo tusaalaha lasoo qabatay oo aan leenahay aad iyo aad ba umahadsantiisi. Caqligii Somalilandna wuxuu idin leeyahay dee in badan baynu golaaftamaynay oo aynu kala aragti duwanay oo aynu saaxadda siyaasadeed dee isbahaysiga qolana cadow gudiyo huwan wax ku ruxanaysay, qolana ay ku ruxanaysay, yaa loo dowladeynaya. Marka de waxaan idin leenahay way dhamaatay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayna dhammaantiin.
Waanaan idinka mahad celinaynaa siday qaranka u qabateen. Kuwa idinka dambeeya maanta la wareegayana Allah ku asturo oo si qiimo leh oo sharaf leh Ilahi subxana wa tacala ku asturo. Waxaan farayaa dhammaan shacbiga Somaliland, specially intii isbedelka u codaysay, inta kale waabay taageersanayd madaxweynaha. Dhammaantood waxaan farayaa inay madaxweynaha ku sabootiyaan si qiimo leh, in ay dhammaatay waktigii kursiga laga ridanayay, in ay madaxweynaha qiimo iyo karaamo iyo sharaf ku sabootiyaan, inuu maamuuska iyo maqaamka dastuuriga uu leeyahay madaxweynaha hadda talada jooga, noqonayana madaxweynihi hore Jamhuuriyadda Somaliland maalmo kooban, inaad ku sabootidaan sharaf, karaamo, cisi iyo qayim, gobol kasta, goob kasta, darajo kasta iyo maqaam kasta oo uu joogo in aa ku sharaftaan oo lagu ilaaliyo maqaamkiisa lagu ilaaliyo. Haddaan Madaxweyne Muuse sharaftiisa iyo maqaamkiisa iyo haybadiisa aanu helin, madaxweyne ka dambeeyo helayaa ma jirto. Marka horta qaran baynu nahay, qabiil lama nihin. Aragtida waa ku kala duwanaanaynaa, laakiin maamuuska, karaamada iyo sharafka iyo qodobada dastuuriga dhammaantiinba waynaynu fulino oo aynu qayb ka wada ahaano. Marka madaxweynahay hore Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku macasalaameeya si qayima iyo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyaradii barnaamijkii faafisay ee midnimadii walaaleynta, oo waktigii dee aan la isku ilaabin xanaftii doorasho, aan la isku ilaabin ololihii cambaynka ee dhinac waliba wax tuurtuurayeen aragtideena siyaasiga, dabciga nolosha iyo dhaqanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku salaysantay sawdadka dhaadheer aynu isaga dhalanay iyo codadka dhaadheer aynu isugu jawaabno. Fulaha nacaska iyo doqonka isku ilaaba oo mooda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 90-kii markii lagu ballamay in dib loo soo celiyo British Protectorate Republic of Somaliland, oo mar jaranjarada ka dhacday meel khaldanna inaga gashiyo xeranjan, aynu la soo noqonnay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland, inaynaan ku milmin oo aynaan weli ku dhex jirin loolankii doorasho ee qaranka iyo qodobadii dastuuriga ahaa oo isku fulay. Tan iyo intaynu ka gelayno doorasho dambe, 5 sanood dambe oo Somaliland ay gedi socodka dimuqraadiyadda nabadeed aynu la gelayno. Ballanteennu waa Somaliland oo guulaysata, ballanteennu waa shacbigeeda oo guulaysta, ballanteennu waa qayimkeenna, sharafteenna iyo sumcaddeenna. Waxaynu ku tartamayno waxa ka weyn, waxa aynu isku haynana waxa ka weyn qarannimada. Waxaynu isunay baa ka weyn, goobtaynu wada joognaa ka weyn, cadowga aynu leenahay ee aan raalli ka ahayn ee maalinta farxadda leh doorashada iyaga laftooda xanafta la daba socda ayaa arkaysaan oo daawanaysaan. Marka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dee saasaa ku ogaanaysaan oo aa ku ilaalinaysaan. Halkan waxaan jecelahay dhowr kelmadood inaan ka yidhaahdo nin la yidhaahdo Fiqi, oo de haddii magaciisa lasoo gaabin lahaa Xaasid baan odhan lahaa. Waana dhegaysanayaa Fiqi, oo dee niman isu gabanaya ma nihin aniga iyo Fiqi, niman Geeska Afrika hawlahoodoo dhan la wada socda baanu nahay, dad isu gabanayana ma nihin. Anigu wasiir odhan maayo de ninka adeerkii Villa Soomaaliya la fadhiya ee burka Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo Wardhiig layla wareegaya, anigu wasiir odhan maaye. Waxaan leeyahay Fiqi baan la hadlaya. Horta Fiqi o maanta waan cadhoon lahay oo dhiigga igu kari lahaa haddii Villa Wardhiigle miigag laga soo kicinayo, Imaaraat iyo South African ay wataan iyo gantaallo dul fadhiisanaya masalaha magaalada Hargeysa, carruurtuna ay Burco ka gabanayso. Waan xanaaqi lahaa haddii Radio Muqdisho oo Villa Soomaaliya taliya uu war ka soo bixinaya ka baxayo magaalada Hargeysa iyo Boorama iyo Ceergaabo iyo bartanka Burco. Qayim iyo qiimo waxa ugu dambeysay libaaxii Geeska Afrika markuu halkaa kasoo xanaaqsanaa ninkii landheer ahaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo runtii isku.